Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kula kulannay Faarax Cali Shire oo ahaan jiray wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, ee safarna waayadan dambe ku marayay qaaradda Yurub dalal ka mid ah, soona gaaray caasimadda dalka Norway, Oslo, oo xalay jaaliyadda Puntland ee dalkan ay xaflad weyn oo lagu soo dhaweeyay ugu dhigtay. Barnaamijkan gaarka ayaanu Faarax Cali Shire ka wareysanaynaa xaaladda safarkiisan iyo sida ay tahay. Marka hore, mudane Faarax Cali Shire, kusoo dhawow magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.
Waa mahadsanta.
Magacaygu waa Xasan Siciid, waxaan ka mid ahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, warlaliya halkan u jooga. Barnaamijkanna waxaanu u duubeynaa in uu qayb ka noqdo barnaamijyada ka baxa telefishinka qaranka. Soo dhaweyn kadib, safar baad ku maraysay qaaradda Yurub qaybo kala duwana, Norway baad soo gaartay, jaaliyaddii baad la kulantay. Bal looga waran marka hore safarkaagan iyo socdaalka waxa uu ku salaysan yahay.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Waxa weeyaan safarkaygaan wuxuu ku salaysnaa casuumad aan ka helay markii horeeto hay-ad ka mid ah hay-adaha communityga Puntland ee ku nool qurbaha. Kadibna waxaan go'aansaday inaan maaragtay maro jaaliyadaha ku nool Yurub. Waxaan maray Denmark iyo Sweden iyo hadda aan joogo Norway, aniga oo maaragtay la wadaagayay waxyaalaha wadanka ka jira iyo waxa ay qabaan jaaliyadaha Puntland ee halkan ku sugan iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Halkan waa magaalada Oslo. Xaflad baa xalay lagugu qabtay, jaaliyad ballaaran oo reer Puntland iyo tii Soomaaliyeed waa degan tahay. Kulankii xalay sidii lagu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee dalka degan, see u aragtaa oo qaabilaadooda?
Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Qaabilaad iyo soo dhaweyn aad u sharfan oo heer sare baa lagu soo dhaweeyey, oo aan ahayn yani Puntland keliya, laakiin Soomaaliya oo dhan ba ka buuxday oo Soomaaliya o dhan ii qabatay oo laygu xushmay. Aad baan uga mahad celinaya.
Adigu waxaa ka mid ahayd dowladdii Cabdiraxmaan Faroole ee Puntland soo haysay xukunka Puntland, wasiirkii maaliyaddaad ahayd. Xagee arrimahaaga siyaasadeed ku dambeeyeen maadaama ay dowladdaasi dhacday?
Actually waxa weeyaan waa runtaa, dowladdaasaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirkii maaliyadda 5 sano. Dowladdaas markii waqtigeedii dhammaaday oo uu Cabdiweli la wareegay xukunkan, waxaan ahaa dadkii waddanka ku haray. Waddanka ayaan joogay ilaa waagi. Waxaan ahaa macallin jaamacadeed oo jaamacadaha wax ka dhigi jiray. Muddo 3 sano iyo barahna waan joogay. Bishii Juun hadda soo dhaaftay ayaan kasoo tegey waddanka. Intii ka horreysay waan joogay iyo shantaa sano, 8 sano iyo bar baan waddanka joogay.
Waaya, xaaladda dalka Soomaaliya hadda, kolley adaa nooga dambeeyey warbixinteeda haya, mas-uulna ahaa. Haddii aan wax kaa weydiiyo, bal nooga waran xaaladda dalka guud ahaan.
Runtii xaaladda waddanku waxa weeyaan dee waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Middo kale war la qabaa xiise ma leho. Wax badan baad ka ogtihiin oo meelo badan baa laydinka soo warramayo waddanka ka mid ah. Haddaan anagu hal meel ka warqabo, waxaa laga yaabaa inaad daafaha waddanka o dhan war ka haysaan. Warbaahintii qarankana dee waad bahaysaa, dee adigaa ah nin maaragtay qaranka warbaahintiisa diyaariya. Runtii dowlad cusub oo aada loo hanwen yahay oo wax badan inay qabato la rajaynayabaa bishii February la dhisay. Waxa weeyaan ilaa hadda wax badan oo ay qabatay waa jiraan, wax badan oo dee la sugayay oo dadku ay markii hore qiyaasayeen oo aan weli dhammaana way jiraanin. Waddanka waxaa ka jira dee nimanka nabadiidka dagaalkooda ka jira, asmooyinkii dhibaatooyinkii maanta rurta dhacday oo kaleetaa jira. Waxaa kaloo jira oo amniga dhibaato ku ah dee nimankaas iyo sidii wax looga qaban lahaa, dowladda ciidamadeedii oo aan dhammaystirnayn, aan habaysnayn, iyadoo aan la wada gaarin waddanka xuduudihiisii iyo intay joogtay aan laga saarin nimanka nabadiidka ah. Waxaa taa dheer dowlad federaala la dhisay. Dowladda federaalka dastuurkeedii lama dhammaystirin, ma noqon wax maaragtay taabagal ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka dowladda federaalka ay ku wada shaqeeyaan oo isku raacaan oo cod loo qaado oo maaragtay lagu dhaqmo oo ma uya noqon. Dowladaha waxaa ka jira maaragtay wada shaqayn la'aan baa ka jirta aniga aragtidayda. Taasuna waxay wiiqaysaa sidii dhibaatada waddanka ku habsatay oo asmada siyaasadeed iyo nabadgelyo iyo dhaqaale ee waddanka ka jirta looga bixi lahaa bay wiiqaysaa. Waxaana ku tala bixin lahaa in maaragtay sidaasi ka duwan loo wada shaqeeyo, isfahmaan dowlad goboleedyada nimanka madaxda ka ah iyo madaxda dowladda federaalka ah, wax walbana inay ka wada hadlaan oo wada hadal uu lagu dhammaado, maadaama uuyan jirin dastuurkii oo maaragtay la fulinayo, uuyan jirin dhammaystirnayn. Waxaa fiicnaan lahay in laga wada shaqeeyo tan guud.
Xilli dhow waxaa dhacay kulan, saad og tahay, maamul goboleedu ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Siyaasi ahaan aragtidaada?
Waxa weeyaan ma ahayn wax saxa.
Aragtidayda siyaasi ahaan. Laakiin dhanka kale markii laga fiirsho, waxaa laga yaabaa inay tirsanayaan in qawad iyo maaragtay qanaaca la'aan inay tirsanayaan in oo xagga maamulka sare ah, wada tashi iyo wax isweydiinna inay jirto. Laakiin sidaa ay sameeyeen hadda, si Soomaalina dan u ah, iyagu meelahay joogaana dan u ah, bulsho weyntuna ku qanacsan tahay, ka siyaasi ahaan ma qabo inay saxahay.
Waayahay, mas-uul Puntland xil ka soo qabtaa tahay, xilkii dowlad kale oo maamulka haysaa jirto in muddo hadda hogaaminaysay. Xaaladda Puntland saad u aragtay, siyaasadda socotay iyo dadkii idin bedelay?
Waxa weeyaan waana la bedelay. Cid kastoo hadda timaadana waxbay qabanaysaa, waxna way qaban waayeysaa, oo dee wax dhammaystirna ma jiraanin. Wadankuna wax lagu dhammaystiro oo resources ama caawimaada ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waxyaalo badan oo waagii annagu aanu ka tagnay fiicnaabaa maanta xun oo bulshadu diidan tahay, oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga labadaba ay ka jirto maaragtay hagar badan iyo dhibaato badni ka jirto, bulshada hagardaamo iyo u keenay maaragtay dhib aana qabo inayan dowladdu sidii la rabay uga soo bixin ama ay muhiimaddii lahayd ayaan siin oo ayan maaragtay doorkii aan islahayn annagu inay ka qaadato ayan ka qaadan baa jira. Laakiin hadde waa dowladda, wadankii nabad baa ka jirta intiisa badan, waa haykalkii dowladda waa dhisan yahay, wax badan oo la qabtayna waa jiraan.
Buuq kaloo waxaa jiray, mudane, xiriiro lala yeeshay dalal kala duwan, Carabta khilaafkeedii lagu kala baxo, dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku kala duwanaayeen. Bal taasna aragtidaad haddii aan wax ka ogaano.
Waxa weeyaan waa iska gacmayn weeye. Waxaana keenaya taan hadda kuu sheegayo, isku xiraan la'aanta iyo waxa weeyaan ismaqal la'aanta madaxda sare iyo madaxda isteedyada ayaan ku wada qanacsanayn inay jiha wax u wada wadaan wadanka oo wanaagga wadanka ayaan meel ka wada arag. Waxaa kaloo jirta faragelin kaleeto oo maaragtay dee gacan haadis baa jira. Marka ninkii u nuglaada gacan haadiska dabcan wuu aadaya, oo maaragtay waxyaalo badan oo aan common ama aan ahayn danta guud ahayn waafaqsanayn, dan gaar ah waafaqsan inay jiraan baa dhici karta.
Waayahay, Puntland lafteeda waxaa jiray contracti ama saxiixyo lala kala galay dekeda Boosaaso kale lala galay Imaaraadka oo kale. Waxaa la yidhi 30 sannadood baa lala galay contract inay dekedaasi ay maamusho Imaaraadku. Maadaama aad tahay nin siyaasi oo gobolkaas ka soo jeeda, aragtidaada ku aadan habkaasi loo galay taariikhdaas?
Actually waxa weeyaan Puntland way u baahan tahay inay deked weyn oo dhaqaalaheeda maaragtay kobciya ay hesho. Waxay u baahan tahay inay hesho terminal ama maaragtay deked maraakiibta containerska sida ay kusoo xirtaanin, si dhaqaaluhu u ballaarto, u kobco oo maaragtay ay wax badi maaragtay u yimaadaan. Waayo hadda dhib badan baa lagu qabaa ganacsiga laga keeno meelaha fog fog. Maraakiib baa laga soo raraa maalan Brazil oo sonkor sida kuwa laga soo raraa China, markaasa waxaa lagu dejiyaa Dubay iyo maaragtay Oman iyo markaas doonya lasoo saaraa yaryar iyo maraakiib yaryar. Marka laba rar baa jira. Marka mustaqbalka waxaan leeyahay long termka ama waaga waqtiga fog haddii ay hirgasho oo si fiican u hirgasho, waxaa ka jiri doonaa wax fiican. Laakiin anigu in badan kama ogi heshiiska lala galay, mana akhrin lala galay, maxaan ku idhaahdaa, Imaaraadka waxa uu ku salaysan yahay, waxyaalaha clauseska oo ku jiro laleeyahay waxaasaa ku xiri kara ama waxaasaa ku furi kara, ma ogi. Laakiin hadda waxaa muuqda cabashooyin badan baa muuqda. Sida ay noqon karto lama qeexin maaragtay feega ay qaadanayso qolada dekada la siiyey yaa jaangoynaya, oo waayo waxay leedahay dejinta alaabtay leedahay, raridda alaabta xoolaha iyo waxa la rarayay leedahay, feega laga soo kasoo gala, ma ogtahay, port charge-kay leedahay, anchorkay leedahay, demurrage-kay leedahay, waxaasoo dhan oo feegay qaadanaysaa. Qaadan mayso cashuurtii dowladda, dowladda iyada cashuurteeda qaadanaysa. Marka su-aashu waxa weeyaan oo aanan weli hayn waxa weeyaan yaa go'aaminaya barayskaas? Haddii ay maaragtay waxa maanta dadku ku degsadaaniin wax ka qaaliya ay noqoto, markaa badeecadoodii wadanka competition ma gelayso, ma tartami karto badeecadii laga soo dejiyey. Waxaa kaloo jirta waxyaalo la sheegayay oo ah maaragtay iyadana aanan anigu arag, laakiin wararka suuqa yaalla weeye, waxbaana ka runa dabcan, waxna been bay ka noqon karaan. Waxa weeyaan 100 kilomitir oo labada dhinac ka ah, dhanka maaragtay bariga iyo dhanka waqooyiga ka ah, midna maaragtay dekad lagama dhisi karo 30 sano. Waxyaala noocaasaa jira. Cabashooyin kale taa jira oo aan isleeyahay dowladdu ma aqaan hadda inay address garaysi, inay address garayn dadka maaragtay deegaamada ay maaragtay dekadu ku fidayso deganaa, iyagana maaragtay waxaa ka jira buuq waa ka jira, laakiin waxaan u malaynayaa inay iska xalismi doonaanoo ay sahlan tahay. Marka wax way jiraan, laakiin Ma ogi bayska waxa u ah, sababto idaa haddaa documentiga arag, tacliiq badan iyo maaragtay faahfaahin badan iyo waxay ku xun tahay, waxay ku fiican tahay, midna ma bixin karo anugu hadda. Laakiin waxaan qiyaasi karaa haddii dekad fiican oo maraakiib kusoo xiran karaan ay timaado, inay wax badan soo kordhin karto. Taasaan qabaa.
Dadka waxay yidhahdaan Puntland oo kale cabasho badan baa ka jirta habka maamulka iyo xukunka suu u socdo. Maxaad ka aaminsan tahay cabashadaas dadka ay sheegayaan leeyahay wixii laga filayay ma noqon?
Waa waxa weeyaan hanka la qabay ku xiran tahay. Dadku waxay ka qabeen markii dowladdu imaanaysay. Cabasho marba iska jirto. Annaga hadda maaragtay waagan joogna waa la cabanayo, cabashadu iska jirto, cabashada bini aadamku marna ma dhamaanayso. Laakiin inta ay dhaawaceedu la egyahay waxay ku xiran tahay dadku waxay ka rajaynayaan dowladda cusub markay timi iyo wixii ay u ballan qaaday. Waxaan filayaa wax badan oo ay ballan qaaday oo iyo fulin baa jira dowladdu dadku cabanayaan. Wax badan oo ballan qaadiya ah oo la waayay baa jira. Taasaa marka cabashada ugu badan keenaysa.
Inta ugu badan waxaa laga hadlaa markii khilaaf, haddii aan ku noqono bal tan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa la sheegaa khilaafyada waxaa keena ay dadku qaar yidhaahdaan dastuurkii aan la dhamaystirin. Arrintaa see u aragtaa iyo qabyo qoraalkan intaasoo sano la marayay?
Waa xaqiiqo jirta weeye, sababto haddii wax laysla meel dhigi lahaa oo qolo walba saxiixa lahayd aan wax laga bedelin, dadku siisaba documenti baa kala haga. Documentigaas kala hagana waxa weeyaan waa wax lagu qancay oo la bahalkeeyey. Hadhowna waxa weeyaan waxbaa laga bedeli karaa. Haddii maanta inta la qaado la dhammaystiro, la yidhaha saanu ku dhammaystiran yahay, oo cid waliba baawarka ay yeelan, awoodda ay yeelanayso iyo waxqabadka laga rabo la qeexo oo dastuurka ku qeexan tahay, haddana waliba waa shaqo tegi lahaa, wixii lagu dastuurka ugu qoraa buu qaban lahaa. Laakiin hadda waxaa la isku jiijiidanayaa dastuurka 14 sano socdaa, qabyo qoraal weeye. 40 iyo 14 milyan baa ku baxda international community lahdaa. Hadde waxa weeyaan waa ama dhammaado ama faanano la faray kama qodna wey. Ilaa haddana waxa weeyaan asbuuc ka hor mise 2 asbuuc ka hor shir baa laisugu imanayaa baa la guddigii la magacaabay oo labada gole iyo guddiga madaxa bannaan oo qorayay iyo wasaaraddii dastuurka, saddexdii midba meel buu wuxuu jiidaya. Wax la isku bahalkiyana maaha. Sida dastuurka hadda qabyo qoraalka ku qorana waxa weeyaan wasaaraddu waa policy bay leedahay. Guddiga independent baa loo dhiibay inuu soo diyaarsho wey. Guddigu markuu soo diyaarsho inuu u keeno weye guddiga baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka inuu fiiriyo oo tacliiq wixii laga bixinayo, wixii laga bedelayo uu arko wey. In markaas loo bandhigo maaragtay dadweynaha oo food loo qaado wey. Marka wixii baa qof walba dad baaba waxaan filaynaa maaragtay mashruucan dhammaanayn ka dhigtay projectyaal ka dhigtay ay wadayaan, dadkiina saasuu iyo dalkii ugu dhibaatoonayaayo isagu u xayiran yahay. Oo maanta ninku qof walba goortuu meel qabto wuxuu leeyahay haddee dastuurka iyo ogol qabyo qoraalka inaan saa sameeyo. Layskumana raacin, adna kalena wuxuu leeyahay maya laguma ogola, mid kale laga bedelo, qodob kale ka dameeyey, qodobka idinkaa ku daray haddee kuma jirin kii hore oo la seexay baa taala. Marka wax badan oo saasaa jira.
Faarax Cali Shire, taariikhdaada qurbo joog baa tahay. Waxaan ognahay inaad degan tahay ama aad deganay dalka Australia. Xukuumaddii Faroole siyaasadda aad timi oo xukunkan aad ka qabatay wasiirka maaliyadda. Intii hadda Faroole oo xukun ka maqnaa oo dhowr sano ah, maxaa kuu qabsamay, maxaase qabatay dhanka siyaasadda?
Waxa weeyaan horta anigu intaad sheegtay baan ahaa, laakiin siyaasadda dowladdii aan ku jiray oo Puntland Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa ka hor baan siyaasadda ku jiray. Meelo badanna waxa weeyaan aan kaga daabnaa oo kaga jiray. Intii hadda aan ka maqnaa oo 3 sano iyo barka ama hadda sanadka 4 sano dhammaanaysana, dee waxaa la yidhi un waa ku dhex noolaa siyaasadda. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda mar haddaa gasho lagama baxo, waa lagu dhex noolaa. Marka waa ku dhex noolaa, wax badanoo qabsamayna waa jiraanin, wax badanoo soo socdana waa jiraanin.
Laakiin qofka siyaasiga oo matalan kasoo qaad reer Puntland baa tahay, siyaasi Puntland laga yaqaano caana. Marka siyaasaddu keliya ma aha xukuumadda joogta, waxaa jira xildhibaanadii qaranka oo laga xulay stateka Puntland. Howlahaasoo dhan kamaadan qayb gelin?
Waa runtaa, kama qayb gelin. Hadee xildhibaanada ka qaybgalkooda qaybsi bay ahayd, waa lagaga satroonaaday, qof kale iga qaaday.
Lagaaga adkaaday.
Ma doonin runtii, waxa weeyaan waa iska kaftamaya. Waxa weeyaan ma ku talagelin inaan galo maaragtay xildhibaanadii la dooranayay. Waxa weeyaan siyaasad kale iyo qorshayaal kaleeto iyo waxyaalo kaleetaan rajaynaya inay wax ka soo baxaanin oo miro kale aan beeraya.
Waayahay, bal aan ka bilowno taasoo xan kalaa jirta oo dadka inkastoon adigu ku dhawaaqin oo afkaaga aan laga maqlin, inta shareera dhacday qurbaha aad ku maraysay, inta badan dadku waxay ka hadlaan inaad musharax tahay siyaasadda madaxweynaha Puntland ee soo socda oo dowladdan bedeli doona inaad sharxaysid.
Kama hayo afkaaga meelaad ka tirin, anigu ma hayo, laakiin dadku iyo shirarka aad qabanaysay dad baa codku u furnaa oo sheegayay arrintaa. Bal caawa haddii aad noo kala dhigto, ma tahay musharax?
Runtii waxa weeyaan horta waxaa la yidhi waxaan la gaarin iyo waxaan lahaynba waxa weeyaan haybintoodu way dhib badan tahay. Anigu han baa igu jira, laakiin weli xilligii aan ama oran lahaa musharax baan ahay ama ma ahi ma ay gaarin maaragtay diyaarintayda. Sababta waxa weeyaan marka aad rabto inaad hawshaa qabato waxaa u baahan tahay inaad diyaarin badan samayso. Waan qabaa hankaas, waqtigeedaan sugayaa, dhowr iyo toban bilood baa ka dhiman oo dowladdu jirto. Waxba ka hor dhici maayo. Dadka qabana waxaan leeyahay oo anigana iga maqal, waxaan leeyahay saadiin sama leh ya.
Okay, diyaarin baa tiri. Diyaarinta waxaa ka mid aan ognahay dhaqaale. Ma leedahay dhaqaalihii?
Dhaqaale wax laguma doorto oo raggaad ogtahay baa lagu dooran lahaa. Marka dhaqaaluhu muhiim badan maaha, in bulshadu ku qaadataa shardiya.
Bulshadaasoo ah tan Puntland hadda aad cod ka rabto, shicibna maaha, waa baarlamaanka.
Dabcan, shicibku baarlamaanku shicibku u shaqeeyaa.
Waaya, intii siyaasadda Puntland ay soo jirtayna xan kale jirto. Daacaddii haddaan kuula hadlo, dadka xukuumadda soo hayay dad baa lagu xantaa inay yihiin. Adigu warbixinta waxaan hayaa inaad tahay bariga dhankiisa inaad degan tahay. Adoo si daacad iga jawaabaya, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad isu sharxi doonto ama mustaqbalka aad ugu fikirtay si aad ugu diyaar garoobayso? Aad iigu sheegtay in xukun la ogyahay Soomaalidana ay ku xamato in qoys ama dad gooni ah ay maamulkaas hayaanan loogu tegin. Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay hankayga kow, waxaanan qabin sida dadku qabo. Waxaan qabaa in la doontay, loo dadaalay, hawl loo maray, dad lagala maaragtay hadlay oo lagala xaajooday, la helay. Marka dadka fikirkaa qaba baan ka duwanahay anigu dabcan, oo aan ma qabin taas, oo aan ahay qof reer Puntland oo dhan wax ka doonaya. Haddii maaragtay cidda aad sheegaysa ay cid wax ka heli jireenna aan ula simanahay, kuwa hayn jiray laftigoodu say u dooneenna aan doonayo. Marka ma jirto wax iga maanicaya inaanan doonin, weliba kalsooni badan ku qabo inaan helayo.
Dadka sidaas aaminsanna aad u sheegaysid inaysan jirin waxba ka jirin?
Maya, waxaan qabaa wax ka jira oo arrintaas ay bahalkii u tahay tartan ka sokow ma jiro, because waxaa ku tusinaya oo aan tusaale kaaga soo qaadanaya, haddii lagu qancayo wey, dadku iyaga keliya ma aha, iyaga iyo dadka kale marka la isku daro dadka kalaa badan, baarlamaanka marka la isku daro dadka kalaa badan. Marka inay xeelad iyo xirfad iyo xeeladaysi tahay oo ay tahay siyaasad iyo bisayl kale ay tahay baad garanaysaa.
Taasna diyaargarowgeeda.
Marka taasna dadku waxay u baahan yihiin inay u bislaadaan, u xeeladaystaan, u xoolaystaan, nin doonaan waa helayaan.
Xukun sahlan ma aha. Haddiiba ay noqoto inaad Ilaahay ku garto dee aad u diyaargarowdo ku dhawaaqdo musharaxnimadaada. Puntland maanta ugu dambeyso shil baa ka dhacay xalay. Saraakiil baa isku toogatay, argagixisadii baa joogta, cabashadaas badan baa jirta. See u aragtaa siyaasi ahaan xaaladda qofka adoo kale oo siyaasiga kusoo fool leh mustaqbalka dhow iyo sida aan diyaarka loogu hayn hadda looga shaqayn? See u aragtaa? Cabsi ma kugu jirtaa mustaqbalka siyaasadda? Ma cabsi ma kugu jirtaa?
Maya, cabsi saas iguma jirto, waayo waxaan ogahay dadka reer Puntland waxay jecel yihiin. Dadka reer Puntland waxay jecel yihiin nabad, waxay jecel yihiin dowlad, waxay jecel yihiin hanaan dowladeed oo qaabaysan oo qurxan oo ay ku quruxsanaadaan bay jecel yihiin. Marka waxaan ogahay dadka reer Puntland ma aha dad oo very maaragtay bahalkii, yani dad hangaaban ma aha, dad isdifaaca weeye, dad dowladnimada u heelan, ku faana, wax ku qabta, waxna ku qabsada wey.
Nabadana jecel.
Nabadana jecel, absolutely.
Markii lagu yidhaahdo laakiin taliyihii ciidamada booliiska ku-xigeenkiisii toogtay, maxaa maskaxdaada soo galaya?
Waxaa la doortay ku xirantay qofka keenay iyo sida loo keenay iyo wuxuu ahaa iyo backgroundkiisa, laakiin waxaa imaanaya inuuyan ahayn ninkii lahaa meesha.
Aragtidaada falkaasee u aragtaa si kooban?
Far khaldan, inkastaan ogeyn dhacdada dhacday say u dhacday iyo waxa koosgareeyey.
Haddiiba ay sax noqoto, maxaa jeceshahay in lagu qaado qofka?
Ya.
Maxaa jeceshahay in lagu qaado?
Waxa sharcigu ka qabo.
Oo Puntland uu ka qabo.
Puntland.
Waaya mudane, waa mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhowow dalka Norway. Aad baan kuu sagootinaynaa. Muxuu noqonayaa safarkaaga dalkii Australia, qaaradda Yurub qeybo ka mid ah, xaggee ku socotaa?
Waxaan ku socdaa Nairobi haddii Rabbi idmo.
Nasiib wanaagsan baan ku leenahay mustaqbalka. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, aad baan ugu faraxsan inaan idinla kulmo. Waa mahadsanta.
Barnaamijkii gaarka ayaanu daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo Xasan Siciid Maxamuud Xasan Raasta ah, qeybtiisa telefishinka qaranka ee dalka Norway, magaalada Oslo. Saaxiibkay Siciid Nuursum ayaa dhanka sawirka iga caawiyey. Si wada jira anigii iyo Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, waxaanu magaalada Oslo idinka leenahay sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.